Waxaanu sameynay tijaabo 27 arday oo Qur-aanka dhameeyey oo aan weligood dhiganin maaragtay wax maadiya. Macallin kale guriga loogu qabtaa oo duruustii ka kaba. Ilmahana uma baahnaa, leanna waxa weeyaan dadku Qur-aanka barta ee laazima kuma dhaco, ama hadduu ku dhacona dib buu uga dhacaa, xataa ilooshaha faraha badan, ha ilooshaha saaqa ah.
Bifadli illaahi tacaala, Ilaahay galadiisa kadib, waxaan u celinayaa Doctor Shiine, jazaahu Allahu khayran, oo
Culamo badan oo ka soo jeeda caalamka Islaamka, islamarkaana figta sare ka gaadhay aqoonta diiniga iyo maadiga labadaba, ayaa aaminsan in Qur-aan xifdintu qeyb weyn ka qaadato korriinka garaadka biniaadamka. Inkasta oo aaminaadoodu ka horreysay dhalashadooda, haddana waa dood adag oo ay qabaan. Ma qabaan qura ee way tijaabiyeen, oo waa mashruuc maray tijaabo cilmi ah oo dheer, taasoo guulaysatay. Waxa ay ka guulaysatay manhajkii iyo mashruuca dugsiyada ama iskuullada oo qarniyo badan la rumaysnaa inay tahay isha aqoonta iyo aasaaska cilmiga. Tijaabadani waxa ay daaha ka qaadaysaa sida ay dugsiyadu damiinnimada u dhigaan una aasan hal abuurka iyo awoodda qofka. Inta la og yahay, dhulka Soomaaliyeed waxaa mashruucan markii ugu horreeyey magaalada Hargeysa ka hirgeliyey Doctor Shine oo ku caanbaxay takhasuska xanuunada indhaha. Waa mashruuc guulaystay, taas oo Doctor Shine ku dhiirigelisay in uu maalgeliyo barashada diinta oo ay ugu horreyso Qur-aan xifdintu. Ugu horreynba Doctor Shiinaha inooga warramo mashruuciisa guulaystay iyo sida uu u hirgalay, deedna aynu raadinno dadkii uu mashruucani ku fulay, waa ardaydii ka aflaxday eh.
Waxaanu sameynay tijaabo 27 arday oo Qur-aanka dhameeyey oo aan weligood dhiganin maaragtay wax maadiya ayaanu u bilownay in maalinta Khamiista keliya carruurtaas macad bay dhiganayeen shanta cishe in Khamiista aanu iyo Jimco aanu ku jirin. Marka waxaan nihi maalinta Khamiista keliya ayaan hal macallin u qabanay. Macallinkan waxaan ku nidhi, carruurta waxaad u dhigaysaa xisaabta, sayniska, Ingiliishka, Soomaaliga iyo socialka. 2 sano markuu waday, sanadkii waxaa ku jira 52 khamiisood. Sanadku waa 52 week. Marka 2 sano waxay noqonayaan 104 khamiisood, soo maaha? Weliba oo fasaxay laga yaaba meelo inay soo gelgelayaan. Iyo 20kii cishe markii imtixaanku soo dhawaaday, ardayga la diyaarinayo oo ilaa dhowr 20 cishe ahaa, ayay ardaydaasi waxay ku fadhiisteen imtixaankii eightka ee maaragtay wasaaradda waxbarashada. Waxaad aada ula yaabaysaa, sanadkaa waxaa dhacay 1300 iyo dheeraad ardaya ayaa eightka ku dhacday, oo ardaydii kasoo bilowday uulo, kasoo bilowday ama KG kasoo bilaabay ee sideedda sano soo dhiganaya. Iyaga saddex baa C ka keenay, saddex ayaa C keenay, inta kale A iyo B way sareeyeen. Waxay wax dhigteen waxay noqotay 120 maalmood. Anigu kalsoonida mid ka badan baan qabay, aada uga badan. Weliba saddexda qudhood waxaan doonayay, aan ka fekerayay inaan sii geli doonin oy maarata ka sarreyn doonaan. Ha waay, waan hubay Qur-aanku ta'hiirta uu ku leeyahay korinta maskaxda iyo fahamka iyo garashada iyo dadnimada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka. Wax badan buu Qur-aanku maarata qof ka bedelaa. Marka waqtigu ilmuhu ugu baahi, bani aadamku ugu baahi badan inuu Qur-aanka maarata xifdiyo waa waqtigaa uu yaryahay, 6 jir ilaa 10 jir. Ilmo kasta oo Qur-aanka waqtigaa xifdiyaa, weligii waalidka ugama baahanayo macallin lagu kabo, tuition loo sameeyo. Waa ogtihi hadda lacag badan waalidka waxaa kaga baxa ilmihii markuu iskuulka tago, macallin kale guriga loogu qabtaa oo duruustii ka kaba. Ilmahana uma baahnaa, leanna waxa weeyaan waxa loo dhigay wuxuu isaga arkaa ciyaar ciyaar. Waxa iskuulka lagu dhigayba ya waxay la tahay cake of peace iyo left.
Waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sirtan garaad dhiska ee ku lamaan Qur-aan xifdinta? Sideese qofka Qur-aanka xifdiyaa uga duwan yahay kan aan xifdiyin?
Qur-aanka qofku markuu xifdiyo, garaadka qofka waxa uu u kordhayaa, maskaxdiibaa waxay sameynaysaa exercise fara badan, xoog badan bay yeelanaysaa. Haddaan idhaahdo ninka gymka ciyaaraa muxuu xooggiisu u weynaadaa? Ya muxuu u weynaanayaa? Dee exercise ka badan uu sameynaya weeyaan. Ninka maanta kala saaraya 100 Waxaan leeyahay 6000 oo aayadood in ka badan ya kala saarayo, maaragtay, aan Raxiim iyo Raxmaan isku khaldaynin. Waxa weeye, maxay la tahay marka in wax yaroo loo dhigdhigo, maaragtay, in yaroo English xisaabo loo dhigo? Waxba kuma aha ya, aad iyo aad bay ugu sahlan tahay. Marka ka sokow xifdiga iyo fahamka iyo garashada garaadka qofdhi kale, interactionka badan oo maskaxdu ay sameynayso ayaa waxay keenaysaa qofku inuu go'aan qaadashadiisu inay noqoto the best, lanna waxa weye waa maskax u la qabsatay inay maaragtay flexible badan leedahay oo xoog xoog badan oo wax badan qaban karta. Marka sida qofku uu u xoogeysanayo marka maanta exercise badan loo sameeyo ayaa maskaxdu u xoogeysanaysaa iyo weliba ka badan. Marka waa muhiim jiddan jiddan. Waxa weeyaan sideed qaab baa maskaxdu Qur-aanku maskaxda u dhisaa. Xataa waxaa la ogaaday hadda cilmibaarisyo soo baxay, qofka aan markuu weynaado waa ka xanuunada jira aada ugu badan Yurub iyo maaragtay aada ugu badan oo la yidhaha Alzheimer iyo xanuunada asaasaqa la yidhaha asaasaqa. Dadku Qur-aanka barta ee laazima kuma dhaco, ama hadduu ku dhacona dib buu uga dhacaa, xataa ilooshaha faraha badan, ha ilooshaha asaaqa ah. Marka xataa waxaa la tijaabiyay dad waaweyn oo iyagoo 70 jir ah Qur-aanka bilaabay oo Qur-aanka akhriyaya oo ku dhegeysanaya, akhriyaya, ku celinaya, waxa ilaa 14 sannadood yuu dadka ka riixay asaasanimadii. Marka aad iyo aad buu xataa fahamka qofka iyo maaragtay aada kor ugu qaadaa iyo xusuustiisaba, xusuusta fog iyo xusuusta dhow. Ta kale, xataa dadka xufaadda ah xusuustooda fog aad bay uga fiican tahay dad kale ee caadiga ah.
Tijaabada guulaysatay ee Doctor Shiine waxa ay noqotay mid barako badan oo ilaa maanta shaqaynaysa. Waa tamar iyo midho uu kal hore beeray oo uu maanta guranayo. Kuwii uu tacab ka geliyey ee uu ku dadaalay inaysan ku dhex hafan aqoonta gaaban ee lagu faafiyo dugsiyada iyo jaamacadaha, waxa ay noqdeen kaalingal libin ka keenay labada dhinacba. Dhakhaatiir, injineero, macallimiin iyo xisaabyahano ayaa ka soo baxay mashruuca guulaystay ee Doctor Shiine, oo ka duulayay in aqoon walba aasaas looga dhigo tasamaawiga ah, islamarkaana Qur-aan xifdintu noqoto hab sahlaya ku guulaysiga wax walba oo gacanta loo qaado iyo dabcan sahayda aakhiro. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii lagu tijaabiyey mashruuca guulaystay ee Doctor Shiine.
Tijaabadaasi runtii saamaanta ay ku leedahay waxa weeye aqoonta aan maanta leeyahay bifadli illaahi tacaala, Ilaahay galadiisa kadib, waxaan u celinayaa Doctor Shiine, jazaahu Allahu khayran, oo halkaa maanta marayo iyo aqoontaan hayo sabab u ahaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran.
Fi lbidaaya markii ugu horreysay waxaan ku bilownay inaan Qur-aanka xifdino, ilaa Qur-aankaan xifdinana aanan wax kala qaban. Kadib Qur-aanka markaan soo dhameynay, aanu usoo gudubnay qeybtii shareecada iyo qeybtii maadiga, annagoo wiiga inta kalena shareecada dhiganayna, 2 casho wiiga ka midana dhiganayna maadiga. Muddo kadib Ilahay wuxuu nagu guuleeyey inaan u wada fadhiisano imtixaankii dawliga ahaa, annagoo Ilaahay mahadii ay tahay aanu hal arday naga hadhin oo ardayda wada baastay. Isla markaana shareecadii aan sii wadanay, iskuulkiina aanu usii wareegnay qeybtii sare oo ah qeybtii secondary. Alxamdulilah, Ilaahay muddo kadib iyadana wuxuu nagu guuleeyey in ardaydaasi ay wada galaan imtixaanka dawliga, sidii markii horeba dhacday in Ilaahay nagu guuleeyo inaanu hal arday naga hadhin oo dhammaanteed wada baasno. Sidoo kale run ahaantii tijaabadaasi aadka u qiimaha badan saameyn bay nolosheeda ku yeelatay. Mathalan anigoo gelinka hore ka shaqeeya muasasada Ansaaru Dacwa, gelinka hore ka shaqeeya maxadka, gelinka dambena barta aqoonteedii maadigaad sii wata oo akoontiga ama xisaabaadka dhigta oo halkaa kasii wada. Waana tijaabo aada iyo aad u qurux badan run ahaantii, kuna dhiirigelinayo dhammaan dadku inay dhaha ku qabtaan. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa Doctor Shiine oo hawshan ama fikraddan isaga kasoo burqatay, Ilaahayna uu sabab uga dhigay. Sidoo kale waxaan isagana ku dhiirigelinayaa hawshaas inuu aanu halkaa kaga hadhin, ummaddiisa siduu ugu dadaalayo mar walbaaba ugu sii dadaalo insha Allah.
Tijaabadaasi nolosheeda aniga iyo walaalkayba waxa weeye saameyn weyn bay nagu yeelatay. Dhankii maadiga iyo dhankii diinigaba waa inaga dhistay. Anigu run ahaantii waxaan markaa u leexday qaybta shareecada iyo diiniga inaan sii wato oo aan hadhowna kusii shaqeeyo isla macadkii Uu aabba aasaasay oo ani ilaa imika ilaa hadda aan joogo.
Qoraallo badan oo cilmi ah ayaa tibaaxaya muhiimadda qur-aan xifdinta iyo sida ay uga qayb qaadato korriinka garaadka bini'aadamka. Waxaana Doctor Shiine oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu sameeyey tijaabadan oo aanu iminka ka hadlayno. Doctor Shiine oo ku faraxsan mashruuciisan guulaystay waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aanay tani ahayn keliya taa tijaabo ee ay tahay fariin si toosa ugu socota waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel in ubadkoodu kaalingal noqdaan aakhira iyo adduunba.
Waalidiinta waxaan aada ugula talinayaa, war caruurtiinu waa hantida ugu qaalisan aa haysataan. Caruurtiina ugu talagala intaydan iskuul geynin in aad qur-aanka u daysaan, idinkoo ku kalsoon Ilaahay subxana wa tacala inaanu dayacayna ilmaha qur-aanka loo horreysiiyey, oo ku kalsoon Ilaahay hadduu ilmahayna qur-aanka xafido taaj inuu aakhiro idin saari doono waalidiintoy, taaj dahaba, idinkoo ku kalsoon ilmahaasi inuu aanu weligii lumi doonin, hadduu lumana uu deg deg usoo noqonayo, weligiina aan xagga dambe laga eegi doonina, waxbarashada iyo weliba kartida shaqadana uu mar walba safka hore ka jiri doono, insha Allah.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa se ah, sidee loogu guuleysan karaa mashruuc caam ah oo kan Doctor Shiine oo kale ah, tiyo maanta madaarista qur-aanka badankoodu yihiin xarumo ubadka lagu ciqaabo oo ay ka door bidaan dugsiyada? Ma lagu baraarugi doonaa muhiimadda qur-aan xifdinta iyo in la bedelo hanaanka ciqaabta ah ee ay u shaqeeyaan madaarista ama malcaamadaha qur-aanku? Isxaaq Cukaashe, CBA TV, Hargeysa.